Khatra waa gabar aan dhahnay, walaaley macaaney, baraha Facebooka ka fariiso, waa lagu gargaarayaa, wax waa lagu qabanayaa, behavioralkaada checkup ku samee. Waasana ii baryay gabadha caawa si u hadlaysa. Markaan arkay niyaddayda a thousand time ay dhimatay soo noolaatay. Ayadii waxay samaysayba u qasdisay. What about saqiirada yaryarka ay dhashay? Do we ever think about it? Horta falka adiga aad samaynayso raadraacu kugu leeyahay gabare. Ina adeer gacaliso Khatra Jaamac Cumare, ina aabbo, I understand in lacago iyo waxaa iyo lagaa kala magaciisiiyey ba, laakiin baraha markaad soo fariisato, wallahi bilaa baan idiin sheegay, qandha ay hayso. Baraha Facebooka markaad soo fariisato, abaayoy, aad isfataa, aad taqinaysid. Ma og tahay Engineer Amiir, he is rak. Dhaqanka Soomaalida gabar waa bilcaan, waa weel wax lagu shubto. Maamaadan kuu sheega, geed fariista ninkii 800 years ago, I don't know, century ago, ninka Soomaaliga ah naag wuxuu aaminsan yahay she is there to be used, abused and misused, and then hadhowna isbitaalka waalida lagaaga tago. Hadda adigii haddaa xagga isgeysa already, ninkii haddaad isku baadishay, kiina tegay, what about ubadkaadii? Arxankii lagugu imaanaya hooyanimo aawe? Habeenihii habeenaha usoo jeeda carruurta. Sacadiye Cabdiraxmaan, Allahana hanuunsha keliya ma soconaysa hadda, abaa. Wallaahi bilahi, muxaadaro waaweyna u baahannahay. Shuyuukhda, they are quiet as a mice. Hal naag markay soo qeybiso bis bay ka dhawaajinayaan. Ani dhawaajiskaas hadda waxaa ka daran caruurtii la dhalay. Yaa maxaa u dana xabrihii? I understand, waxay taagan tahay midna Israa'iila ahay, midda kale waxay taagan tahay xale saasaa la ii waxeeyey, midda kalena caruurihii gubaysaa. War gabdhihii Soomaalidow, war dhib kasta ood ku jirto, this is iraadatu rab, this is acmaashaad jannada ku geli lahayd. Ilaahay sabar bisu kaa rabaa iyo inaad asaga barido. Intaas miyaa isla garan la'nahay marka? Ama Faransi joog, ama Futajiir joog, ama goofka Calyaala joog, I don't care. Sidaad wax u cunto iyo sidaad wax problem uu ku haysto mincaheeda ma ahan. Dibadda markaa imaatay goco laak mahmaahda sida Habar Jecla hadalka ha gocanin maqli jiray anoo yar, but I don't understand that stupid mahmaha either naftarkeeda. War gocashoy maxay ku geli? Haddaan maanta gocdo taariikhdii aan ubadkaygii ka soo maray oo bartaa aan soo fariisto oo aan idiin sheego, Soomaali Maxamedaa tihiine, 30 sana heshiin weydeene, ma anaa iga naxaysaan? Idinkia isku arxami waaye, isku isxaanfali waaye. 30 sano inta kuma taalo. Cunuga caawa dhashay 30 years uu jiraa dhibaatadii markay bilaabatay oo Soomaaliya aan kusoo kala qaxnay. 30 sano waxaad adiga iska dhaqi weysay, waxaad adiga toddobadaadii xiidme ee calooshaadii adiga dumaray aad qarsan weyday, ee aad laabtaadii soo marisay, ee aad dhuuntaadii soo marisay, ee aad carabkaadii aad subax walba qurankiisa aad dhaqayso, maqribkii habeenkii aad qubaysanayso iyo subaxii aad dhaqayso, waxa aad haysan weyday ee aad soo dhigtay bulshada Soomaalida, aad usoo dhigtay who don't care about nothing. And when I say that, I mean it like with kalgacal. Soomaali Maxamed oo arxanka inta laga qaaday, haba laga qaaday inuu ku gargaaro waa habeenkii xal ahayoo tagay. War Soomaali hadda wuxuu marayaa heer uu calooshaadii wixii ku jiro uu kuusii sheego, faaliye life and exclusive ay noqdaan. Markaad wax run ka hadlayso, markaad wax been ka hadlayso, asaa fasiraya, asaa munaaqashoonaya, asagaa kasii dhawaajinaya. Kuwiyo saasabaad intaad soo fariisatay baad waxaad taagan tahay waan zinaystay. Meeshan priest ma ahan oo dembiga kaa dhaqayo, gaaliyad ma tihid. Khatar Jaamac Cumar, aabbaha Qur'aanka Ilaahay magaciisuu wataa, magacaaga siduu u weyn yaan kuu sheegayaa, Jaamac, Jaamac alqur'aan. Yaa Rabbi, yaa Rasuulullah, iyo Khatray hooyaa tahay, saqiiraad haysataa, sabiyaad haysataa, berriyay weynaanayaan, waxaanay dhegaysanayaan YouTube-ka iyo baraha la dhigayo. Ina adeeray gacaliso, gabaraad tahay, hooyaa tahay. War dhibkii ku gaaray Ilaahay u tag, Ilaahay bari.
Aadanahanaad leedahay haddaanan lacag laysiinin dabadaydan bannaanka soo dhigaya. Hortaabaa dabadaada bannaanka lasoo dhigay. Islaamo adiga kaa waaweyn siniin waminiin bay cambarkoodii bannaanka soo dhigeen. Waxaan ceeb ahayna kama qaadin adduunka. Laakiin aniga waxa aan ka naxaya adiga ma aha. Adiga waxaan waad u qasdisay, purposefully baad u samaynaysaa, and I get you, given and granted. Ubadkaagii aad dhashay oo adduunka keento toddobada ah maxaa u tala ah? Horta aniga inaan xanaaqo xaq baan u leeyahay, inaan fataataqo xaq baan u leeyahay, inaan waxaan rabo sameeyo xaq baan u leeyahay. Ba laakiin waxi in la kala saaro waay. Do I, am I bini aadam ma ahay mise cawaandiya ahay, xaywaana ahay oo coos la siinayo? Okay, category waxaa leeyahay baacaygana dheer, she's almost xaywaan, ba laakiin rajay leedahay. Why? Because she's, yeah, iska qayqayliso, but laakiin macquul waay, waa asturan tahay. She doesn't talk about hideous stuff. War waxba ay igu dul qaadataan idinka. Waxna waa waxaad tirahdeen, "This woman, she is absolutely bananas." I know. Ba laakiin maanta haddaan ka hadlo 1900gii dhibaatada aan maray, you will not help me, and then you're gonna just talk about me like a shit crazy, bad shit crazy. What did you benefit marka? Wasn't it better ina laba ragca tukatid? Yaa Rabbi, Ilaahu dhibkayga bixi keliya haddaad dhihi lahayd, albaabkaaga khayra soo imaan lahaa. Yaa Rabbi, Nebi Qadra lagu soo diraya. Yaa Rabbi, yaa Rasuulullahi. What I don't understand is markaan dibadda imaada naagihiyo maxaan u gaalowna? Maxay maanta in wasmo laga hadlo adoo naaga inaad wasmo ka hadli karto diintaadii goormay ku banaysa? Waxaa laga munaaqashoonaya. On top of it, on top of it, waxaa la leeyahay gabadhaas sidee u badbaadina? Yaa badbaadina? Fiiriya horta akhri zaman inaan ku jirno. Waxaa ii aniga caawo saaka markaan soo kacay, I could not believe waxaan la kulmay. Meelaan arkay, waxaan arkay gabar yaroo la qaawinayo korkeedii wada gugubanyo la shahaadana. Waxaa dhahay, acuudu billahi min shaytaan rajiim, bas waaga hadduus baryo bas, subxaan Allah, maxaa waysaan? Anoo isdhahay taa ka hadal, dhinacaanaan soo galay. Waxaan soo galayaa wiil iyo gabar. Wiilka waa saqraansan yahay, ayadii zinay ka hadlaysaa. I swear to Allah, 700 people oo Soomaaliya fiirsana. I forgot to tell you, they are all Muslim. Coming Ramadan, insha Allah. Rajab iyo Shacbaan iyo Ramadan. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Dagaalka wallahi billahi effectiga uu nagu sameeyey, we just lost cause in diaspora. Cala aakhir cumrina freely sex looga sheekeynaya. Wiil iyo gabar Muslim ah waaye. Wiilka khamru cabsan yahay, gabadhii ilmay leedahay, wiilkii ilmuu leeyahay. Kan kale asaga naftirkiisa dadaa soo caynaya, waxaa laleeyahay qaniisaa tahay, kana tahay, keeraa tahay. Shuu xasalla ya akhi, maxaa nagu dhacay Soomaaliya? We used to be one of the best country ever. Horn of Africa, meel loo maseero, waddanka mooska iyo geela iyo ariga. Hadda gasaceeni ma la goobgoobeyna, la taantaaneena, talweynii badhaale saxee ahayd. Habaaraa nagu dhacay. War habaarka nagu dhacay mid dhow ma ahan. Siniin wuminiin ma ka kabsanayno. Ubad guban iyo gabar toddobo inta lagu kufsado aanan loo arxam falin iyo waa fogaanay. Ilaahay caradiisa nagu dhacday, nagu laba dhacday, nagu saddex dhacday, to the point wiil khamre cabsan ee aanan seexanin baa wuxuu rabaa inuu xaliyo because Habar Jeclo waayo isaga gabadhan habar jecel. War habraha jecel waxaa ka horeeya carruurtii gabadhan. Soomaali qabiila qaaday. Wallahi bilaa kansar waa ka daran yahay. 30 freaking years kabacdi qabiil ka shekeynayna. Damageka na gaaray, it's not only morally corrupted inaan noqon, Islamically we don't even know who we are anymore. And then on top of it, we are losing ciyaalkeenii, meel cidlaan ku dayacnay because we are irresponsible human being. Caruuro dhalay laga dhalay dhibaato ay soo martay caawa gocanaysaa leeda ilaa ilaa lacag ha liisoo aruuriyo. What guarantee do I have haddii lacagta la siiyo gabadha inay behaviorkeyga bedelayso? That's another question to be asked. Oh, waa idinka iloobe trifecta. Tan saddexaad oo igu dhacda waxay tahay Waxaan usoo galay in adeerta ina Faaraxsiinda. Waa dhegaystay, waa dhegaystay, waa baxay, waa soo noqday, waa baxay, waa soo noqday. Finally waxaan kusoo gaaray inta yarta oo dambe. Waxaa isoo handaday kii kursiga saarnaa, kariimka Kacbada moosay. Arkaasoo lagula muxuu nagu suubin lahaa? Toddobada cadaab waa kala ashahaadata. Ar Ilaahayow, ciyow isoo doon. Aniga wadna aan 80 sano ku gaara ma lihi oo Soomaalinimo. Ilaahayow, adduunkan Rabbiyo adaa abuuratay, wixii u haraya ha u haro dujaale. Rabbiyo tartiib isoo doon, naftana ha igu dhibin, gabar igadgedisa ma helin. Allow, anaa inta ka baxay. War habraha caruuraha dhale, give up on your life, but how could you give up on your cunugaaga? War isfataataqi haddii rabtid, maalinkaa rabtid iyo ma ashuun ma ku fataataqdid, I don't know, musqushaa ku xaartid, ma wax u sheegatid. Intee bannaanka usoo fariisanay oo zinadaada abad nala sheergarayside, aad haddana leedahay ilaa wa ilaa wa baati lacag kale isiyo, haddii kale futadeedan bannaanka soo dhiga. What the fuck happened to the Somali people? What the hell is this behavioralkan? Intee ka keena? And why are we, maxaa looga munaaqashoonaya? Nin sakhraansan baa gabar zinadeeda ka sheekaynayso iyo nin kaloo asagana sheegtay inuuna Muslim ahayn iyo they were calling him pufta. Look at what I'm talking about. I'm telling you, qof weyn, Ilaaha weyn oo waaxida caruuro dhalay, caruureeda qaangaar yahay, waa ka sheekaynaysa rafaadka ay soo martay. Haddaanan lacag la siininna ay dabadeeda bannaanka soo dhigayso. Waa garanay gabadha categoryga waalida geli. Kan sakhraansan iyo kan kale waxaa laga hadlayaa lacaga baa loo aruurinaya gabadha, nin baa lagu daraya. Waxaas dhahay maybe mulkii saakay sariirta kasoo dhacda umaleyna, maybe you overslept. Waa baxay, meel kala galay. WhatsAppka wuxuu iisoo dhigay, waa ku magaciisiyeynayaa. Minnesota kasoo handadayaa, Xamaray joogtaa gabadha, Xerta Sheekh. Xabaalaha lasoo sheeg imad rasuul kan ma dhimanayo, ciyoosaan u habaarinay, duco isku wareejinay. Ani waa idin sheegay, wiilkan wuxuu u baahan yahay laba qof oo qaado, biyo kusoo kudkudo, siduu uu wiilka noo sheegay, lugaha firig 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 ha ka siiya nafta markay kusoo macaanta, asaa gabdhaha daynaya. Hadda cuuriyaan maxaa lagu sameynaa? Already ciqaabtiisaba mariye. Gabar Soomaaliya joogto cyber bullying iyo adduunyo sameynayso, Maraykanka ay u shaqayso, oo waxaan ku dhahay mushaharkeeda US dollar ku qaadato, oo gurigeeda ayadoo joogto la qabo uu bully garaynaya. I think wuxuu ku qaldaa hano ku qaldaya umaleyna, hano oo ka aamustu ku qaldaya. Ciddan Abgaal Ismaana la dhahaa, ciradki waa dad lagu ciyaaro ma aha. Hoogta oo ba'da adooga banya argeedkanitood meesha iska yimid iyo tuulada iska yimid yaa nooga celiyo. Iimaanka Allah ka qaada kursiga saaran isaga iyo kursigiisa. Hoteelada kasoo hadlaya naagaha baadaya. Subxaana malik alqudus. Markaa is dhaho intaa fiican iyo waxaan soo ogow inta ama kalamaan soo dhegeyso, at least Soomaali waalideeda ha kaa harto kastoo soo qosqosol. Haddana cunugaagu gubano soola uu soo dhigay, haba soo dhigay. The mistake they do Soomaalida markay wax soo tabinayaan, cunugtii yarayd wejigeedii iyo korkeedii iyo publica lasoo dhigaya. Sabi waay, she has done nothing. Haddaa xataa rabtaan gabadhii inaa wax samaysaan, wejigooda inaa shucaac saartaan, ma garan weyde. Habraha meesha ka hadlaya siilkaa laga gubay, caruuray dhaleen. How would they feel haddee gabadhaa gabadhoodii ahaan lahayd oo baraha Facebooka lasoo dhigay? Kenya la wada joogaa, dadka dhan Muslimiin waaye, waa la wada xijaaban yahay. I don't understand xijaabka macnaheeda ay u saaran yihiin ayagan. Wallahi billahi, Soomaali is just Kenya imaanaysaa, gabdhihii waa bahdilan yihiin, suuqay ku jiraan, caruurihii waa lagu guboyaa, kuwo waa la xaday, kuwo keliyaha laga baxsaday. Masar waa aragteen, aabbe iyo hooyo iyo caruurtoodii oo dhan oo wada dilana aragteen oo keliyaha lagala baxay. Haye, Libiya waa aragteen dhibaatada nagu qabsatay, Indiya waa aragteen, Sacuudiga waa aragteen. Waay annaga aan u bahdilannahay? Waay? Calaa ayati xaal, saa idin sheeg reer Bondera, canjeer se u kala sareysaa loo kala qaada. Koo dhaha cunugta yarta ah, Cabdinaasir Solo, thanks for sharing abo, first and foremost, and thanks for letting us know.
Certain things abuu markaa soo gelinaysid caruurahan yaryarka ah, it's not fair on us and it's not fair on cunugta berri markay weynaato jirkeedii banaanka lasoo dhigay. Waxaan malaa'ig waaye, ciqaab gooniyaan leenahay. Dadkiina waaweyn intaas hadaa garan weydeen, I'm just waxaan ka dhawaajinaa keliya ilmaha in loo raximiyo because malaa'ig waaye. The end of the day Ilaaha ceshan kara hadduu idinka yaabada Soomaalidiina sidaa u dhaqmaysiin. That's one. Haddii lasoo xaday iyo habartii dhashane, maskaxda ha la geeyo isbitaalka, waalida ha la geeyo. Qof fiyow waxaa cunugteeda kuma samayn karto. Hadday soo xaday iyo hadday magan u ahayd iyo either way, it's wrong, wrong is wrong. Cabdinaasir Soole meeshiis taasaan oga baxay. Second point is Qatra Jaamac Cumar. Qatra waa kula hadla, waxaan ku dhaha waa ku gargaaraynaa, walaale macaane, behavioralkaada check up ku samee. Caawa haddaa intaa soo fadhiisato aad ka hadli karto oo aad awood leedahay inaad zinaysato, in adeere macaali ma waalnid, waali ma aha. Waxaa lacagaa rabtaa, lacagta marka waxay noqonaysaa 20 jir hataa inaad shaqaysatid, ama nin ha lagugu daro ama yaan lagugu darin. Reerkaaga say u fikiraan ma aqaan. Aniga Xamara ka imaane. Qofkii loo caal waayo meela lagu xiraa oo kuku hadduu noqdo meela lagu xiraa. Markaan ku dhaha waa la quraamina hadda, xarig ma ahan ina lagu xirxirayo movie-ga la dhigayo kale ma aha. No, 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 qur-aanaa lagu saaraya. Haddaa qur-aanka diidayna, the you do you. Survivor waxaa la dhahaa of waali. Haddaad waalnaydna waalida runta ah tegaysaa, haddaad fiyowdahayna saaxigaad keenaysaa. Laba adaa iskale, laakiin waxaadan samayn karin ilmo yaryara kuga xiriira gabare. Ilmahaaga give up ku samee, aabahood sii, adi noloshaada waxaa rabta ka samayso. Waa kuwaanina walaaltinima ku waanina cadday boolo. I told you we will help you in a humanly way. Maskaxdaada iyo everything that aad adiga gocanayso waa lagu daaweynaa, laakiin behavioralka sexka aad samaynayso iyo sida lagu wasay iyo aad ka sheekeynayso, this is not fun part on my end as a gabar Soomaali. Ani wataa waa igube korka ay xanuuna basbaas in la mariyo kale. Waxaadan samayn karin aan kuu sheegaa diinta Islaamka. Aniga zinadaada markhaati ma iga dhigi kartid, mulka Abubakar Gacala. Absolutely not. It's not acceptable. Behavioral accept garayn karo as a mother, as a sister, as a gabar Soomaali ah, gabar maxaan ku dhahaa reer Sheekh Isxaaq ah. It's not acceptable. In no uncertain time. I don't care if you live in France, if you don't, if you live in Berbera, Bosaso, Bondheere, Bilaajo Carab, I don't care. Gabar Soomaaliya tahay, xishoodkii micnay leedahay, muslimnimadii micnaa ka dambayso. Faransean ku hartaa liberté, liberté, liberté. This is not America ma aho. Liberté waxa la dhaho ma jiro. Muslimka akhlaaquu leeyahay, akhlaaqdiyaa lagugu yimaado hooyanimo. Gabar waxaa tahay maanta ceer qaadata, ilmaheeda lacag ku qaadata, ilmaheeda haysata, fiyow ummadii Francena aadan uga xariisnayn inaad mental tahay, because mental case haddaad tahay ilmaba laguma dhiibeen. Nagadaa ciyaarta qof yaho. Qatra waa kula hadlay, personally aan kula hadlay, walaalnimaan kula hadlay, hooyanimaan kula hadlay. Waxaa ku dhaha abaa ubadka u turo. Ubadka u turo means, walaale macaane, ilmahaaga berri way weynaanayaan and it's not fair inaad adiga choicekaas samaysata, ayaga ay ama ku guurbeelaan ama ay iyaga isdaldalaan, isdilaan. Wiilal hadday kugu jiraan, wiilasha ragga ah, gabdhaha way nugul yihiin. She get over it. Nin bay aadaysaa, I don't know. Hooyo waxay ka weysada ninay ka raadine. Naxariista adiga hadda kaa weysay, ya naxariista adiga kaa weysay, ninay u tegaysa aabihii wase suu rabaaba ha ka yeela hadhow. Laakiin adiga ayaga u turo, guurkooda dambe ka fikir, waxbarashadooda dambe ka fikir, akhlaaqdaada adiga ka fikir. Aabbaha iyo hooyada dadaa ku dhalay, adi kugu soo tir ita cabeel yaaban dhahaya aniga maxaan sameeyey, yaa Rabbi, yaa Ilaahay, oo kuusoo duceynaya habeen iyo maalin. Aniga kula hadlaya walaaltinimo niyadda iga jibinaysaa. In a way qof caqli badana tahay, but the other side you talk like gabar Faransiisad. Ma tihid Faransiis, gabar sheekh reer Sheekh Isxaaqaa tahay, Irir Samaala ah. Maxaa khaldan? Why suddenly sex a ka hadasho ay u tahay shocking Soomaalida? War billions, 8 billion a joogta hadda markii la tirsaday censuska, 8+ billion a nool maanta. Dadka ugu badan waa China iyo India, half of the world. Obviously laba qofoo isu tagaa dhashay wax ka sheekeynayaan adiga ahayn ma arkin ani sex. I don't understand suddenly Wasmadaada waxay qiimo u leedahay baraha Facebooka aad u noqotay quote unquote newsworthy. Midda kale, nin in adeerkaya u sheegaysaa oo asna noloshii taagan khamra ay haysa. Qofka a kala sheekaysanayso nin raga wa in adeertiisa tahay, wuu gubana, korkaa gubana, isagiyo weli alaalax ah baa adiga kaa naxaya, ka fakaraya siduu ceebtii u asturi lahaa, isagoo sakhraansan uu saa u fakara. Adigii fiyooba ee hooyada ahaa, toddobada ciyaal dhalay, you don't care about you. Why? Why, walaalo? Why did you give up on you? Why? Maxaa balaayada ku haysata? Maxay tahay? France ku nooshahay, City of Love ku nooshahay. Dad Berbere iyo Boon Dheero jooga waxay leeyihiin, yaa igu bedela Khatra? Fursadda haysata yaa isiiya? Waxbaan iska soo saari lahaa, reerkay baan kicin lahaa, guri baan dhisi lahaa, waxbaan baran lahaa. Dadka hamigoodan kuu sheegaya. Adiga maxaadan hami iyo qami u lahayn? Maxaa toddobadaada ciyaal ayna u qiimaysnayn oo aad 9 bilood isu godwaday, each and every one, ee aad foolatay, ee aad habeenihii habeenuu soo jeeday, ee aad cuntadooda ka fekeraysa adoo dhaawaco madaxa ku daqran yahay? Maalinkaaba waa ka dhaqantay. Maanta maxaad ugu gocatay dhibkii shalay ku gaaray? Maanta maxaad lacag ugu aruursan? Lacag haddaa rabtid shaqaysade, 12 saac istaag. Annagaba lugaha naga soo baxa qanjiradooda. Warshadan kasoo shaqaynayna sidii raggi, galabaan gelayna, habeenaan gelayna, 5 o'clock, 4 o'clock aan soo kacay, Ilaahay maqlaa, 4:30 jidkan taagnaa, 4:45 baskan raacay. Why don't you do that? Pride ma qabtid? Orgoolyo ma qabtid? Ma damqanaysid? Like bani aadamnimadaada Qatra ahaan ina Jaamac ma diiqootid, ma damqatid, dhiid iyo ustad ma lihid? Asa hooyo ahaan, asa walaal ahaan, asa adeer iyo abti iyo eedi iyo wixii ku ah, xataa ayaga ma ka naxaysid sumcadooda? Qatro, isla yaab, naag weyn baa tahay, walaalo. Baraha Facebook aad soo galaysaad leedahay waa la ifororiyey, khasaalad baa sidan laygu sameeyey. Who fucking cares? Qof kasta porno fiirsada. 13 jir Soomaaliga ah laptopka iyo iPadka haystaana ka wada fiirsadaan. Caruurahooda dibadda joogaan wax ay moog yihiin male. Xisadaa loogu dhigaa taranka siduu isku magaciisiyeeyey iyo sida caadada loo helo caadiya loogu sheegaa caruuraha dibadda. Aday kuu weyn tahay, aday kula cusub tahay, aday wax weyn kuu tahay. Qatra, naga xisho walaalay macaane, dumarnimo nooga xisho, islaamnimo nooga xisho, hooyanimo nooga xisho. Qofka aad u sheegayso qof buuxa ma ah, qof sakraansana in adeerka ee walaalka ah ee asaga korkiisa uu gubanaya ka fekeraya siduu kaaga saari lahaa baraha Facebooka. Maantaan isku sheegaynaa miya inaadan zine ka hadlin, Qatra? After all aad ku dhalatay Burco, after all Ilaahay dhibkii kaa soo saaray, after all maanta aad joogto France, liberté, liberté, amin liberty, still muslimadaa tahay. Maxaa annaga noo baadilaysaan, gaalada noogu baadilaysaan? Kumaadan dhalan adoo naag weynaad timid. Goormaa liberté gaaraysa? Midda kalese, yaa ku gumaysta adiga? Soomaaliyeed baaba tahay. Ani adiga gumaysi ma soo marin taariikhdeena. I don't know about aabayaashan. Yaa Ilaah yaqaano, loo sooma, loo salaade. War gabdhahan baraha Facebooka wasma ka shekeynaya naga qabsada oo islaana. Midda kale, shuyuukhda markii la isqaawiyo oo xeere iyo fandhaal kala dhacay markay hadlayaan, hadda muxaadaro loo baahan yahay, ma muxaadareeyaan? May ka hadlaan dhibaatadan baraha Facebooka naagaha la soo fadhiisteen, mid Israa'iil sheeganaysa iyo mid wasmadeeda ka sheekeynayso? Maxaa qaldan? Ma programkiyaa soo dhammaaday? Ma hadal wasmo iyo Israa'iil inna noqdo waxaan ahayn lagama hadli karo caawo? Bal itusiya naag Oromo saa dadka u baadilayso muslimada, ama naag Eritreana, ama naag Sudanese, ama naag Tanzania Muslim ah, ama naag Kenyati Muslim oo saa u behaviorkeeda u yahay Facebooka itusiya. Accept Somali people. Why? Why now? Why 2020? Why? Maxaa behavioralkan aan u accept garaynay? Why are we accepting and allowing gabdhaheena inay waxaan intay fiirsadaan ay normalize, like desensitize? Maxaa uga dhigoynaa? Wax caadi ma aan, waxaan khayr caadi waay. Maxaydan u damqanaynin raggiina? Maxaydan gabdhihii hoos ula hadlaynin? Maxay shuyuukhda oga hadli la'yihiin? Waxaan Wax dadka kale sii qaadayana ka daran, waxaanay normalization ka dhigayaan. 700 oo qof baa daawanaysa, wasmay ka sheekeynayaan. Waa gabar fiyow iyo wiil sakhraansan, labadoodiiba waa ilmo Shaqa Isxaaq. Akhlaaqdii dadka loogu tegayay, ee qur-aankii loogu tegayay, aadaabtii loogu tegayay, waddankoodii uu degan yahay caawo, gobolkoodii uu degan yahayna qarax ka socon. Yacni dhibaata haysata labada qof. Haddaan dhihi lahaa qof koonfur ka imaaday ha waasho, nolosha ha ka dhaco, I don't know, Kenya siilkeeda ha ku goobayso, she has a reason meelay kasoo qaxday laysku qarxinayo 30 sano. War adiga muxuu yahay excuse-kaaga? 30 sano adigu nabada haysataa while ay southernka ay cadaab ku jiraan, adiga nabada haysataa. What is your excuse aad midna qamro u cabayso, midna qasligeeda iyo baktigeeda ay ka sheekeynayso iyo khasaalada lagu fuulayo? Midda kalese, ani lemaa Soomaali kasoo haray naag oo Ilaahay ka cabsanayso? Maxaa ku dhacay ummadda Nebi Maxameda fiirsanaysa? Maxaa la aaminsan tihiin? Maxaydan gabadha u celinin diinnimo, islaamnimo, tolnimo, communitynimo? France way joogaan dad community oo muslimiin ah. Maxaa gabadha inta dad u tagaan, shiyuuq iyo dad islaana, qabiil kasta ha ka socdo, soomaalinimo, ma gabadha inta loo tago loo arxamiyo, loo sheego waxyaabaha acceptableka ah, laga xero Facebooka gabadha? Qur-aan hadday u baahan tahay, toddobada cirguduud la saaro, toddobada mangeliyood iyo tabaaraga. War waxaan wax la arkay ma ahan. Midda kale, caruurta effect ku yeelane. Waxaan hadda aan ka hadlayno oo aan ogolaano oo aan daawanayno, caruurtiibaa waxaa looga dhigaya waxaan inay normal tahay. Normal ma ahan hooyo wasma ka shekeynayso. Anaa kuu sheegaya, wax afka soo mari kara ma ahan oo toddoba dhashay. Maxaa u ogoshihiin marka oo idinka u daawanaysaan? Marka maxaa Facebooka nooca ah maxaa idinka ugu suurtagelinaysaan inay like iyo love helaan such kind of nin saqaraansan iyo naag wasma ka shekeynayso, 700oo fiirsanaysa? Yaa idin habaara idinka? Kuwa fiirsanaya dhibka wada, kuwa share garaynaya dhibka wada, kuwa subscribe-ka saaraya dhibka wada. Maxaan ku dhahaa, ii sheeg, waxaan normal ay noqon rabtaa hadda wasme inay gabar Soomaali ka hadasho? Waa xaaga ghariiba cajiiba, wax la arkay oo la maqlay ma aha. Ee weliba raggi baa isu soo galaya, ka munaaqashoonaya gabadhaas sidii nin loogu dari lahaa. Habar Jecla ani shaqo kuma lihi. Isaaq guud ahaana usoo qaadaya. Communityga Isaaq ee France degan, do they give up on gabadha? And if they did, ilmaha ha laga wado, dhagaxumadan iyo indhaxumadan ha laga haayo. Imagine wiilkeeda, what he feels markuu iskoolka aado. Imagine markuu jaamacadda aado. Imagine markuu shaqada aado. Does anybody think about her kids? I understand she can do anything she wants. Liberté, good for you, merci beaucoup. Hayehe, liberty qabta. What about ciyaalka? Mas-uuliyadda ciyaalka yaa loo raacanaya? Xaram calaykum ya naas, xaram calaykum. You can't just have a baby and then suddenly, quote unquote, decided for you to be a cuckoo or cray cray and then start talking about how you fuck people. I don't understand that. Everybody fucked anybody, and then we all here, whether we like it or not. This is not our choice. We came here. Behavioralka adiga kugu xirantaha marka. It is up to you how you behave. Soomaalida benben bay baratay. Soomaalida waxay baratay, and I've been raped and I'm doing everything crazy because I have been raped once upon a time. Nah, you've been raped one time. I'm not justifying and I'm not saying that you haven't been traumatized, but what you be after the rape, it's on you. Two things. What has occurred to you, it is your testament. Waa wax adiga laguga imtixaamayo, imtixaankaagi wa. War qof muslina haddaa qaadato, alxamdu. Haddaa diido, baraha aad timaadida, siilkaada aad rabta inaad fataatiqisidna, tan adiga xun maahane, dhibkii kugu soo dhacay has nothing to do with it. Kala saara two things. Trauma qabtaa macnaheeda maaha baraha Facebook soo fariisa dadka baad maaha macnaheeda. Waa lagu daqray, waa lagu soo dilay min yom min al ayaam oo lagu qaba, kabacdi caruura dhashay. Marka lagu soo dilay kabacdi caawan baad raadinaya ma ahan. Xayaatada diinteenna ma qabto, akhlaaqdan ma lihin. Wax la arkay ma ahan, wax laysaga dhegaysan kara ma ahan, wax 700 fiirsatana ma ahan. Runa idin sheegaa, Soomaali Maxamed, baraha meesha dadka xun Ee aad idinka xayeysiis siinaysaan, aad notificationkeeda on ka dhigteen, you guys need to switch off, because idinkaas siinaya, maxaan ku dhahaa, isheeg, ahtama muhiimad badanaa siinaysaan. Waxaad waqtigiina ku dhuminaysaan nin iyo naag wasmo ka sheekaynaya, ninkiina qamre cabsan yahay, gabadhiina Soomaali tahay, idinkiina aa Muslimiin tihiin, waa daawanaysaan. Maxaa kala duwan tihiin marka? Khayr iyo nimca idinkaga taga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Until we meet each other, insha Allah, khayr iskugu nimaano. Asalaamu calaykum.